Saan waaye, ICE soo daatay, guys. Ahey, meeshaan waa la isku soo yaacay. Halihii afka duubnaa iyo halihii afka furnaaba ujeediin ya ya.
That's all you have to say. And I know my rights ma kula hadlaya ku dhehaysaa. And then you say magacayga waa kaasa, magacayga hadduu geliyo asaga dowladda waxay wataan computer kale anaga wadanin. They should know inaad citizen tahay.
Inaa oo cabsi badan jirto.
Hadduu qofka hadda ID wata bell, hadda ID wadanin.
Fiiri. Fiiri, cabsi badan, cabsi badan aa qabnaa annaga, sababtoo ah dad oo citizen ah ama permanent resident haystaan aa la qabtay. One day camal aa haysanayaan dadkaas inta oo sharciga qofka ka helayo. Daad maxay nagu sababaysaa inaan annaga sharcigeena jeebabka ku wadano annagoo oo citizen ah?
Kuwa green card haysta maaragtay.
What is the nabadgelyadii?
Ka duwan yihiin kuwa citizenka ah. Haddaa green card haysatid, wax kasta kugu samayn karaa, waa ku istaajisan karaa, waa kugu xiran karaa. Because wax ayaga ogyihiin kugu xiran karaa. But haddaa citizen tahay, kuma taaban karaa.
Yes.
Maya, waxaa dhahaysaa citizen aan nahay, muxuu ahay, laakiin ma wato meesha citizenka ka fiirina meeshaan lagu xaqiijina.
Hadda berri ma imaanayaan?
Cukaasha, dadkan waxaa weydiisaa annaga we scared a lot, we scared because we have our ID in a package because of we not trusted.
Ayaga waxay nagu imaanayaan Ayaga hadda waxay nagu imaanayaan inayna support gareen, inayna tusaan, inayna garab taagan yihiin.
Dadkan dhan eh.
Laakiin federaalka waa waxaa dhibkaas geysanaya.
It's now Okay, if I haddaa aniga ahay citizen ahay, see u ogaani qofkan ile wejigii uu ka xiran yahay maaska waayo, sharcina ma haysto wax ID ah?
Haddii mataqaanaa oo qof oo wejiga ka xiran oo gurigaaga imaado ama gaari uu ku istaajiyo, inaad la hadasho maaha. Call 911, 911 aa ku verify gareyna inuu police yihiin in kale.
Okay.
ICE police kuma qoran. Soma
ICE police kuma qoranayaan.
Yeah, waa fahmaya.
Minneapolis police, like, 'cause, yeah, was it Shatigiisa ku qoran yahay Minneapolis police.
Magaciisa inta.
Area, and then because I think ICE sometimes they do, sometimes they don't.
Yeah, they don't. Yeah, they don't.
Yeah.
They don't. They don't. Well, sometimes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo wararka ka imaanay dhankaasi Maraykanka, dalka Maraykanka, Donald J Trump hadalkiisi ku saabsanaa inuu si weyn u jaa-ifeeyey dadka Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waxay dalbatay in la garab istaago maadaama xilligan cabsi aada u xoogan ay waajahayso kadib markii dad garab u ah Donald Trump ee hanjabaado isdaba joog ah ay usoo dirayaan. Waxay tiri waxaan u baahan nahay amni kow ka badan kii hore iyo weliba lacag ka badan kii aan amniga ku ilaalin jirnay. Taageerayaasheeda waxay weydiisatay inay garab istaagaan. Sidoo kale Soomaalida dalka Maraykanka ayaa waxaa laga qabqabanaya wadooyinka, guryaha loogu daadanaya. Maayarka laga soo doorto Minneapolis wuxuu sheegay in la garab istaago Soomaalida, isla markaasna aysan guryaha ka furin nimankan ICE ee doonayo inay dadka shacabka ah ay dhibaateeyaan. Haddaba waxaa weye Maraykanka xaaladiisa meel adag ay hadda ayay mareysaa. Waxaadna moodaa Donald Trump iyo weliba federaalka inay si weyn usoo fakfakanaya dadka Soomaaliyeed. Taasna markii dhanka laga fiiriya xaq bay uleeyihiin, maadaama dadka Soomaaliyeed ay sumcad xumeeyeen, lacag malaayiin gaariyana ay ka dhaceen gudaha dalka Maraykanka. Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxaa la weydiiyey dadka walaalada u jawaabtaaye maxaad ugu jawaabay Donald Trump? Markaasa wuxuu yidhi Donald Trump wax walbuu ka hadlaaye hadalkiisa salaama ku dhaafa. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo Captain Serious oo ah siyaasi amaba wariye ka falanqoodo arrimaha dalka Maraykanka. Captain, waan kusoo dhaweynayaa. Siyaasadda dalka Maraykanka way isbedeshay. Madaxweynihii ugu sarreeyay dalka Maraykanka wuxuu diiradda saaray Soomaalida.
Sax.
Arrintaas ka warran.
Arrintaasi way jirtaa in Bidhanow madaxweynaha Maraykanka isagoo marka horeba Soomaalida u melmelcuunsanaa oo Soomaalida saaraa oo meel laga geliye lala'aa, ayaa waxaa haddana dhacay nin muslima oo dalka Afghanistan kasoo jeeda ayaa ilaalada madaxtooyada Maraykanka guriga Cad meel u jirta 800 oo tallaabo ku toogtay laba askari oo ilaalada Aqalka Cad ka tirsan. Marka isagoo taa ka faa'iideysanaya ayuu Soomaalidii pressurekii kusoo kordhiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump su-aal xataa haddii Ukraine laga weydiiyo, aakhir Soomaalidu kusoo gabagabeynaya. Soomaalida wax uula hadhay ma jiro. Si kasta uu aflagaadee, wuxuu ku tilmaamay maanta ugu dambeysay Soomaalida qashin buu ku tilmaamay, xildhibaanad Ilhaan qashin buu ku tilmaamay, dadka taageersan qashin buu ku tilmaamay. Marka bulshada Soomaaliyeed cadaadis aada u ballaadhan ayaa soo fuulaya maadaama madaxweynihii Maraykanka uu ku taagan yahay. Dhanka kale, taageerayaasha midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga ayaa xagga luuqa uga soo hanjabaya xildhibaan Ilhaan Cumar.
Waana midda keentay xildhibaaneed Ilhaan Cumar in ay dalbato ama ay ka codsato taageerayaasheeda xisbiga Dimuqraadiga in ay ku caawiyaan, siiba Soomaalida, dhaqaale inay ku caawiyaan si ay ammaankeeda u sugto. Waayo waxaa laogyahay Maraykanka shirqoolaha ka dhaca. Xildhibaano fara badan baa lagu dilay stateka Minnesota, ilaa dhowr xildhibaan ayaa lagu dilay stateka Minnesota. Maraykanka waa dalka keliya ee musharaxiinta madaxweynaha ama madaxweyneyaasha la toogto wey. Xataa dhowr madaxweyne oo xilka ku fadhida ayaa la toogtay. Marka xildhibaaneed Ilhaan Cumar in wax la yeelo wax la qariibsan kara maha, ama ay cabsato ama dadka ay codsi ay weydiisato. Marka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu amar ku siiyey magaalooyinka mataanada ah ee Minneapolis iyo St Paul in la geeyo askarta federal agencieska loo yaqaano ICE, in la geeyo si dadka sharci la-aanta ah loo baadho, loo qabqabto. Toddobaad ka horna madaxweynaha Maraykanka wuxuu amar ku bixiyey in waraaqaha TPS loo yaqaano ee ku sugta ee dadka aan sharciyada lahayn ay qaataan in Soomaalida aan loo cusboonaysiin karin ayuu amar ku siiyey wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Maraykanka. Marka ciidamadii ICE iyagoo amar
Maanta lafteeda waxaan arkay ilaa 19 wadan oo isna green cardka laga joojiyey, asylum seeker isna yuu joojiyey, waxyaalo badan yuu waday. Wuxuu kaloo joojiyey baasaboor ku qoran tahay gender, igana mataqan wuu joojiyey. Wuxuu yidhi baasaboor ku qoran tahay male iyo female keliya waa la ogolyahay haddii wadamada la ogolyahay xitaa.
Arrintaa baasaboorka waan soo dhaweyneynaa, waayo rag iyo dumar wax u dhexeeya ma jiro.
Hadda Soomaaliya kiisa ku qoran yahay.
Ya.
Soomaaliya gender ku qoran.
Soomaaliya ma gender ku qoran?
Gender ku qoran, xataa madaxweynaha Soomaaliya ka hor waa la weydiiyey.
Ha, marka madaxweynaha Soomaaliya dee halkaa Donald Trump ba kaga saxan.
Aada weyn.
Waayo rag iyo dumar wax u dhexeeya ma laha. Marka waa runtaa, 19-ka wadan ee madaxweynaha Maraykanka uu ka baangareeyey inay Maraykanka soo geli karaan, in waraaqaha aqoonsiga la siin karo, in dib loo fiiriyo xataa dadkii green cardka qaatay. Bidhano, waxaa wadnaha farta ku haya dadkii green cardka qaatay ee haystay.
Green cardka Maya, xitaa dadkii baasaboorada waaweyn haystay baa laleeyahay la tarxiilayaaba. Xataa wiil dad bushuur dhaaqa oo ilaa 20 sano ka badan joogay waa lasoo qabtay, waxaa la yidhi waa la tarxiilaya.
Ha, waka nimankan ICE waxay u aabayeelayaan male. Askartan ICE lafteeda loo yani loo badinaya inay yihiin qolyaha xag jirka.
Weliba captain aan kugu dare arrinta taagan waxay tahay, waxaa lagu leeyahay adiga oo baasaboor weyn ku leh Maraykanka, haddii laiska kaa qabto oo lagu soo tarxiilo, xogtaadi oo dhan bay dhaatada ka saarayaan, maadaama nimankan ay muxuu ahaa midigta fog ay yihiin. Dib dambe mataqaa saa Maraykanka ugu soo noqoninba.
Waka xogtaada.
Waa sababta marka dadka uleeyihiin inta badan waa inaad xogtaada iyo baasaboorkaada aad ku dirsato qof aqriba aad tihiin, aad ku dirsato baasaboorkaaga si uu kugu sii hayo, aad hadha ugu doodi karto. Waayo dee xogta meesha laga saaro, baasaboorka ay kaa qaateen iyaga, maca salaam, wax meesha ku yaala malaha.
Wallahi waa runtaa, raad dambe oo yani laga raacay inaad American tahay ma jirto.
Meel laga raaco malaha.
Waa runtaa, Donald Trump wax uu wada wax caadiya ma aha.
Aad weyn.
Yani waxaa la yidhi Donald Trump wada webiga yaa weyn ayay xaaladdu maraysaa. Bulshadii Soomaaliyeed bay saacaddu kaga dantay. Dadka qaar baa waxay leeyihiin arrintan wuxuu ku dadayaa oo ku qarinayaa fadeexadii Jeffrey Epstein buu ku qarinayaa.
Aad u weyn.
Qaar kale waxay leeyihiin Soomaalida islaamnimo ka uriyey. Qaar kale waxay leeyihiin ninkan Elon Musk loo yaqaanay waagii hore ay saaxiibada ahayeen ay u kaamay garanayay oo cadaanka South Africa kasoo jeeda oo dowladdii Soomaaliya ee kacaankan aan ognahay cadaanka South Africa si ay ula dagaalantay ayaa Soomaaliya nacaybka ku beeray oo yidhi qolyahan Soomaalida waa qolyo dhib badan, waa qolyo af muxuu Ha, waa nimanka South Africa nagula dagaalay.
Waa nimankii nagula dagaala South Africa. Iyo wadamo badan laga saaray.
Dadka qaar baa qaba marka cuqdadan uu Soomaalida u hayo in Elon Musk uu ku diray ayay dadka qaar ay sheegayaan.
Laakiin mid kalena way jirtaa, jaajuusnimada waxaa la yidhi dadka Soomaalida ka imaanaysaaba. Awal waxaa la yidhi waxaa loo baahnaa in mataqaana FBI da inay baaritaan sameyso, soo turjunto waxay Soomaalida is wareysa. Hadda laakiin ma jirtaba. Hadda waxaa la sameynaya Soomaalidii qof kasta oo soo galo soo galooti ah iyo xogtiisiba oo English ku qoran Twitterka Soomaalida soo dhigisaba, halkaasana ka arkiba.
Ha, Soomaalidu ayagana waa runtaa, waa isjaajuusayaan oo Soomaalida ayaga isku jaajuusaya, oo ninkii ugu dambeeyey la jaajuusay waxaa ka mid ahaa garyaqaan Soomaali waa jaajuustay.
Dad baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey Cabdidaanta ka dambeeyey, Xasan Toob baa ka dambeeyey, Sharma Boy baa ka dambeeyey.
Dad baa ka dambeeyey. Waka dadkii maanta Dadkii garyaqaan ka dambeeyey inay jaajuusaan oo wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal doon ahaa, maanta iyagii baa meel ay galaan la oo waxaa la sheegaya dadka caanka ee hadda aad tirsay in iyagu meel ay galaan maanta ay laayihiin, waayo dadkaas xataa dad green card haysta maaha, xataa qaarkood waraqaha TPS ma haystaan.
Dad baa leeg hadda ku jiro.
Marka xaaladda Maraykan, gaar ahaan stateka Minnesota, way kacsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay feejignaadaan, inay is ilaaliyaan, In ay qaataan talooyinka ay uu soo jeediyey ee muxuu ahaa Jacob Frey, sidoo kale governorka stateka Minnesota Tim Walzna waa nin Soomaalida aad u taageersan weeye.
Jacob Frey.
Bidhanow, inay talooyinka ay soo jeediyaan dadka madaxda ah, Ilhaan Cumar, Jacob Frey, Tim Walz, talooyinka ay soo jeediyaan inay ku dhaqmaan oo ay talooyinka ay raacaan, si toosana ay ula xidhiidhaan ayaan kula talinayaa looyarada, qof kasta looyarka u ah.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeeda bay la wadaaga.